Marka cimriga xisbigu dhammaan rabo, markuu dhammaan rabay 6 bilood laga joogo, waxaa la furayaa tartankii ururadii xisaabta. Dhiig cusub baa dadka laga raadinayaa, fakar cusub baa dadka laga raadinayaa, noloshii oo dhan baa dib loo tartamayaa. Saddexda xisbi ee dhalan doontaa madaxtooyada u tartamaysa. Markii ay hadda joogtay, dareen baa abuurmay in saddexda joogtahay aanay rabin ururada in la furo. Haddana rag baa kacay iyo hablo 24 waa maqasheen, group 24 la yidhahdo, maxkamadday aadeen. Annaku berigaas maxkamad iyo balaa waxaa xabad iyo dagaal iyo xarig baan galnay inaan ururada furno. Somaliland inay kortay waxaad ku garanaysaan 24-kani maxkamad bay aadeen, xaqoodii bay weydiiyeen, maxkamaddii baa u furtay. Miyaana guulahayn taas? Haddii loo furay, axsaabtii horey u jirtay, labadii mucaaradka ahaa, Kulmiya isku kalsoonaado, wuxuu yidhi: "Anugu waan tartamaya oo waan raacaya maxkamadda teedi." Waayo waxay tiri doorasho hoose laguma xiri karo muwaadinka xaqa uu leeyahy inuu tartamo. Laakiin labadii xisbee mucaarad waa diideen. Ilaa maanta ma hayaan xeer iyo sharci ay daliishadaan oo ay miiska soo saaraan oo ay dhahaan urur lama furi karo. Weliba iyakaa ku saxiixan. Xirsi oo Siilaanyo gacanyarihiisii ah iyo Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyihii baarlamaanka ah ayaa xeerkan ku saxiixan wakhtigii Siilaanyo lasoo saaray. Caawa haddii qof udub Waddani idinla joogo ama UCID idinla joogo, waxaa weydiisaan: "Adeer, maxaad noo waalaysaan haddaad haysaan?" Wax kale ma hayaanoo way baqeen, malakumoodkoodii bay arkeen. Waxay iska aamineen haddii la furo tobankoodii sano inay kaga dhammaatay wakti lumis, ishaysi, doontiioo dhaqaaqi weyday, qarankiioo dhaqaaqi waayey, waktigoodiiba way cuneen. Marka waxay is leeyihiin dhiig cusub. Maxaa kaloo isbedelay? Dee fakerkii horeoo loo doonan jiray waxdhan way isbedeleen. Awooddii waxay ku wareegtay dhalinyarada, fartii waxay ku wareegtay dhalinyarada. Dhalinyarada marka hore oday baa diri jiray. Dhalinyarada mid baa ohan jiray: "Reerkeenna weeye ninkaasi, marka dooro." Laakiin dhalinyaradii mithaal bay muujiyeen yaa inay hoggaankooda doortaan, inay isaga ka go'aysaan, aabbaheed iyo ayada midna ka go-een. Rajadaas Somaliland hadda way ku badan tahay, rajada odhanaysa Somaliland way isbeddeshay. Somaliland maahan tii qabiilka lagu dooranayo. Wax qofka mutacalimka maanta ee dhalinyarada waa ogsoon yahay waxuu xaq u leeyahay, wuxuu hoggaan ka rabo, waxuu meeyarka Gabiley ka rabo, waa wuxuu og yahay. Cali iyo Faarax iyo kan baa maalin xigaya, kan baa midna u buuxin maayo meesha. Waxaan caawa idinka codsanaya himiladaas dalka gashay, rajadaa dadka soo gashay in laga soo xoroobayo qabiilka. Dee waa meeshii dadku ku badnaaye, idinku calanka qaada taa in laga baxo totally dila. Meydkii qabyaaladda waa inay noqotaa Gabiley noqotaa meydkii qabyaaladda. Ya wallaahi dhaar baan idinkugu marayaa intaad aaminsan tihiin. Qofku waa qabiil, waa ka dhashay, waa nasabad, waa gobonnimo. Ilaahay baa u gartay, isagu iskuma garan. Aabbihii ma dooran, hooyadiina ma dooran, reerkiisana ma dooran. Waa qab iyo karaamo. Laakiin way kala duwan yihiin markii dal iyo dad kala duwan wax la wada yeeshay, seebaan waxu noqonaa, way ka duwan tahay. Ya marka kan Laascaanoo jooga aduu ku sugayaa dareenkaaga, adiguna waynaa u gudbisaa dareenkaaga ka. Marka codkiina khasab ma ahan kan iyo kan, laakiin u kaca sidaad Somaliland u bedeli lahaydeen. Xasuusta kuwa idinla la-eg, kuwa idinka yaryar ayaa kaynta galay, soo xoreeyey. Laakiin xorriyaddaasi waa mid dagaal beehe, idinkana mid tii ka culus baa idin sugaysa. Dagaalkii weynaay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi asxaabtiisii, idinka idin sugaysa.
Anigu mar baan ka quustay siyaasadda, waa iska xirayba. Waxaan idhi samafal baan aadayaa, dib dambe intaas ugu filan. Markii dareenkiina uu soo baxay, markii miithaalkii la arkay, markaad yaqiinsateen kana ay xiga inaan waxba lagu noqonayn, waxaan is iri siduu ka hadlayay Mandela, talow maalin ma arkaysaa riyadii maalintii hore aad ku riyoonaysay ahayd in dalka la bedeli karo, inaan wax noqon karno, inaan isjeclaan karno? Ilaa xad waxaan gaarnay guryaheenna guri guri, shantii isqaadaysay berigii jabhadda ee midba mid jiidayey, guriga in la dhigo buug ay ku qoran tahay ceebta iyo xumaatada ka kale ku qoranta. Si aad u noqon kartaan qaran marka midaysan? Aw kalgacaylkii shalay ma cadowgii baa meesha ka baxay? Ogaada, waxaad ku nooshihiin goob cadow badan baa ku nooshihiin. Sida keliyood u badbaadi kartaanna waa idinkoo midowey.